Gumaysihii waxaan ku xasuusanaa wax la yidhahdo Keli Asayle. Marka la yidhahdo khawaarijna, waxaan ku xasuusan doonnaa Soobe. Labadaa taariikhood, insha Allah, waxaan odhan karnaa ardayda Soomaaliyeed jiil walba waa u dhigi doonnaa, dhibkii ay geysteenna waa la xasuusan doonnaa. Laakiin waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, hadday haween ahaan lahaayeen, hadday dhallinyaro ahaan lahayen, odayaal, cid walba siday uga falceliyeen markay wixii dhaceen. Ma aana isdhigan, bulshadana ma isdhiganin, way soo kabatay. Caawa Zoobe waa tanaa, ummadda Soomaaliyeed nabaday ku maraysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa goob kasta taagan oo ammaanka sugay. Waxaan odhan karnaa markaan isba bardhigno 8 sano oo ay ka soo wareegatay dhacdadan, ummadda Soomaaliyeed maxay isbeddela samaysay? Haddii gumaystihii dalka laga saaray 60-kii oo Keli Asay lagu xasuusto, khawaarijna ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka sifaysay, waxaana lagu xasuustaa Zoobe. Xusuusta Keli Asayle ay ku haysa manhajka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay xasuusan doonaan, annaguna waxaan maanka ku hayn doonnaa Zoobe. Ma la hilmaami doono, laakiin waa meeri doonnaa. Waxaan ku meeraynaa nabad. Dhiiggii halkan ku daatay wuxuu saamayn doonaa guud ahaan Soomaali, ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isku.